Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa cambaariyey weerar dad lagu dilay oo ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, kaas oo ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubeysan. Weerarka oo ay ku dhinteen laba ruux, hal qofna ku dhaawacmay, ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhagxanya Cadde oo u dhexeeya Galdogob iyo Saaxa Wanaag ee galbeedka gobolkaasi Mudug. Wasiirka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in weerarkaas uu yahay fidno cusub oo xasiloonida deegaanka iyo wada noolaashaha dadka dariska leh lagu qalqalgelinayo, wuxuuna ku baaqay in kooxdii dembigaasi geysatay sharciga la horkeeno, baaritaan qoto dheerna lagu sameeyo xiriirka ka dhexeeya kooxaha deegaanadaas mar waliba dilalka ka geysta iyo ururka Al-Shabaab oo dagaal markaasi uu kula jiro dowlad goboleedka Galmudug. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa tobaadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug waxa ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, ha yeeshee ay barbar socdaan dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ay geysanayaan maleeshiyaad hubeysan. Waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay inta badan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka dhacayay dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo iyo dilal aanooyin dilal markaasi qorshaysan oo la xiriira dhanka aanooyin qabiil, iyadoo madaxda wasaaradda amniga iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee dhowr mar ku celceliyeen inaysan marnaba aqbali doonin dilalka qorshaysan iyo dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleeda, ha yeeshee u muuqata inay yihiin kuwo weli sii socda, islamarkaana maamulka Galmudug aysan waxba ka qabanin.